Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyadu iyo waxyaabaha ay qoraan ee telefishinka Star TV, oo hadahan oo kale aanu idinka soo dayno shaashadda telefishinka Star TV. Daawadayaal, waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijka waxyaabaha ugu xiisaha badan ee ay qoraan wargeysyada maxalliga ah ee dalka ka soo baxa iyo kuwa caalamiga ah ee ka soo baxa wadamada caalamkaba. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mida, daawadayaal, wargeyska The New York Time ee ka soo baxa magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa warbixin ka qoray xaaladda dalka Soomaaliya. Wargeysku waxa uu si gaara wax uga qoray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaanu ciwaan uga dhigay "Dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira waa kuwa mar kasta taagan, islamarkaana ay suurtagal tahay in mar kasta ay dhacaan." Bal daawadayaal, xubintaasi aanu ka wada bogano.
Wargeyska The New York Time ee ka soo baxa magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa warbixin dheer ka qoray xaaladda dalka Soomaaliya. Wargeyska ayaa waxa uu si gaara wax uga qoray qaraxii weynaa ee gilgilay 25-kii bishan aynu ku jirno ee Janaayo hoteelka loo yaqaano Damal Hotel oo ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, kaasi oo markii dambe mas-uuliyaddiisa ay qaateen xarakada Al-Shabaab ee waddanka Soomaaliya. Wargeyska ayaa ku bilaabay: markii uu qaraxu dhacayey, waxaa mar keliya tays eegay wariyayaal ajanabi ah oo ku sugnaa islamarkaana ka quraacanayay hoteel aan sidaasi uga fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay. Wargeysku waxa uu leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa hore u soo maray qaraxyo waaweyn oo noocan oo kale ah. Sidaasi darteed ma jirto cid wariyayaashaasi ka tirsan oo la yaabtay qaraxa xoogga badan, kaasi oo u muuqday weliba inuu ka dhacay goob aan sidaasi uga fogeyn goobta ay wariyayaasha ka quraacanayeen. Waxaa wax yar kadib dhacay qarax kale oo aad u xooga badan. Qaraxaasina waxa uu noqday ka beddelay wariyayaasha dareenkooda, iyagoo si weyn isu eegay islamarkaasina isweydiiyey su-aasha ah wax weyn ayaa jira. Wargeyska ayaa qoray in ilaaladii huteelka ee waardiyeynayay wariyayaashaasi ay bilaabeen inay qaataan hubkooda, islamarkaana ay cabbeeyaan hubka loo yaqaano AK-47-ka oo lagu waardiyeynayay wariyayaashaasi. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in sawirqaadaha lagu magacaabo Tyler Hicks iyo wariye la socday oo aan magaciisa la shaacin ay bilaabeen in ay diyaargaroobaan, iyagoo qaadanayay kaamarooyinka iyo weliba jaakadaha rasaasta celiya, aqoonsigii ay siteen iyo weliba caagado biyo ay ku jiraan. Kadibna waxa ay si kadisa u fuuleen baabuurkii ciidanka ilaalinaya ay wadeen, iyagoo u dhaqaaqay dhinaca iyo cisbitaalka. Tyler Hicks oo wargeysku ka soo xiganaya hadalkiisa ayaa yidhi: "Maaha markii ugu horreysay ee aan imaado magaalada Muqdisho, laakiin waa markii ugu horreysay ee aan imaado sannado badan kadib. Inkastoo ay jiraan dhibaato iyo burbur magaalada ka jira, haddana waxa ay soo jiitay suuqyada quruxda badan iyo horumarka ay magaalada Muqdisho ka jira." Wargeyska ayaa sidoo kale wariyayaashaasi ka soo xigtay markii ay gaadheen cisbitaalka inay arkeen jahawareerka halkaasi ka taagan, waxaana dhulka daadsanaa dhiig. Dhaawaca ayaa goobtaasi la gurayey, meyd fara badan ayaa laga soo daadguraynayay goobta uu qaraxu ka dhacay. Waxaa goobtaasi ordayey oo yaacayay dadka dhaawaca iyo rafaadku ka muuqdo. Dadka qaar ayay xubnahooda dhiig ka da'ayeen, sida lugaha, gacmaha iyo dhabarka, waxaana dadka qaar ka muuqday buska iyo boodhka qaraxu uu kiciyey. Marka dadka la weydiiyo maxaa dhacay, waxa ay si aan shaki ku jirin kuugu jawaabayaan: argagixisada ayaa huteel Dayax qarxisay. Sidoo kale waxa aan si aan shaki ku jirin dadku ku odhanayaan Al-Shabaab ayaa ka dambeysay weerarkaasi.
Dowladda boqortooyada Kuweyt ayaa daldashay toddoba maxbuus, waana markii ugu horeysay ee dowladdu dil fuliso tan iyo 2013-kii. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa qof qoyska boqortooyada ka tirsanaa, waxaana lagu daldalay xabsiga dhexe, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dalka Kuweyt. Qofka qoyska boqortooyada ka tirsan ayaa lagu sheegay Faysal Cabdallah Al Jaabir, waxaana lagu helay inuu dil geystay, hub sharci darro ahna haystay. Dadka kale ee la dilay waxay u kala dhasheen Etoobiya, Masar, Filibiin iyo Bangaladesh, waxaana loo dilay dembiyo kala duwan oo ay geysteen, waxaana kamida dil, iskuday dil, afduubasha iyo kufsi. Faysal oo qoyska boqortooyada ka mid ah ayaa lagu helay dembi ah inuu dilay qof kale oo qoyska boqortooyada ka tirsan sanadkii 2010-kii. Tafatiraha Bariga Dhexe ee BBC oo aanu warkan kasoo xiganay waxa uu sheegayaa inay naadir tahay, balse aanay ahayn arrin cusub in dalalka Khaliijku ay xidhaan amase ay daldalaan dad ka tirsan qoysaska boqortooyada. Waxa uu intaas ku daray intaasi ay caddeyn u tahay in qofna aanu sharciga ka sareynin. Xubnaha boqortooyada ee hore loo daldalay waxaa ka mid ahaa Nusra Oo reer Kuweyt ahayd oo lagu helay dembi ah inay dab qabadsiisay taandho lagu dhigayay arooska ninkeeda oo xaas labaad guursanayay, waxaana ku dhintay 50 qof oo kale. Dadka kale ee la daldalay wakhtigan waxaa ka mid ah laba ruux oo shaqaale guri ka ahaa oo u kala dhashay dalalka Etoobiya, Filibiin, kuwaas oo lagu helay inay dileen xubno ka tirsan qoysaskii ay u shaqaynayeen.
Haddii aynu warbixintaasi intaa kaga nimaadno, daawadayaal, warbixin lagu ogaaday in moobilka oo la isticmaalo xilliga hurdada ka hor uu sababi karo xanuunno ku dhaca qofka, waxaana wax ka qoray maqaalkaasi wargeyska Saxansaxa oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Shan dhibaato oo uu leeyahay moobilka hurdada ka hor la isticmaalo. Waxaad og tahay in telefoonka gacantu uu noloshan casriga ka mid yahay waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosheena. Waxaad kaloo og tahay baraha bulshada kuwada lagu wada xidhiidho oo ay inoo moobiladu inoo sahlaan inay isticmaalkooda ay iyaguna noqdeen waxyaabaha dhalinyarada ku mashquulaan ee dhiigooda raacay. Waxaad sidoo kale og tahay in da'yartaasi ay habeenkii u isticmaalaan baraha bulshada si ka badan wakhtiyada kale. Haddaba akhriste, ma u malaynaysaa in wax dhibaato ah uu kugu yeelan karo moobilkan aad habeenkii isticmaasho hurdada ka hor? Haa, waan u malaynayaa dhe, waayo haddaad maalin kasta ugu yaraan hal saac eegto cadceedda, maya, hal saac waa wax badan, kaba dhig 30 daqiiqo xilliga ay ilayska badan tahay, waxaad garan kartaa inay dhaawac u geysan karto indhahaaga, waxyeelana soo gaadhayso dareemaha araggaaga. Awgeed waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa shan dhibaato oo ka dhalan kara isticmaalka moobilka xilliga habeenkii. Waxaa jira wax la yidhaahdo iftiinka buluugga ah oo ay moobiladu soo daayaan ama ay bixiyaan xilliga la isticmaalayo habeenkii. Iftiinkaasi oo ka hor istaaga ama aad u yareeya in jidhku soo daayo hormoonka melatoninka, kaa oo ahmiyad weyn u leh xakamaynta iyo maamulidda habka shaqo ee jidhka, gaar ahaan wareegga seexashada iyo soo tooska. Sidaa awgeed marka uu khalkhal ku dhaco shaqada hormoonka melatoninka, waxaa aada looga werwer qabi karaa ilaa xad in qofkaasi ay ku dhacaan xanuunada ay ka mid yihiin kansarka iyo diiqadda. Bar website oo laga leeyahay waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Business Insider ayaa lagu baahiyey lista uu sababi karo iftiinka buluugga ah ee ay telefoonada gacantu soo daayaan, waana kuwan dhibaatooyinkii oo qodobays. Qodobka koowaad, waxa uu iftiinka buluugga ahi jug weyn gaadhsiiyaa qaybta aragga xalisa ee isha. Taas ayaa ah sababta ay dhakhaatiir badan u sheegeen in iftiinkaasi uu sababi karo waxa loo yaqaan barabarowga isha, kaas oo qofka u horseeda inuu waayo aragti xubineedka oo ay awoodi waayo inuu arko walxaha u dhowdhow ee hortiisa yaalla. Qodobka labaad, waxaa sidoo kale uu xidhiidh ka dhexayn karaa daboolanka bikicisada isha iyo iftiinka buluugga ah. Barta Business Insider waxay makhraati gashatay dhakhtar ku takhasusay caafimaadka indhaha, waxaanu yidhi: "Waxaan xaruntayda iigu yimaada ah dad dhalin yar oo da-doodu ay u badan tahay 35 jir. Waxay ka wada cabanayaan bakaaciso madoobaada oo waxaabad moodaa inay ku jiraan da'dii toddobaataneedyada." Dhakhtarkaasi waxa uu ku adkaysanayaa inuu xidhiidh ka dhexeeyo labada arrimood, xanuunka bikaacisa madoobaadka iyo iftiinka buluugga ah. Qodobka saddexaad, iftiinka buluugga ahi waxa uu suurtagal ah inuu burburiyo habdhiska hurdada, oo sidaynu hore u soo sheegnay iftiinkaasi waxa uu shaqada ka joojiyaa hormoonka melatoninka, kaa oo kaalin mug leh ka qaata iskudubaridka iyo diyaarinta wareegga ama habdhiska hurdada. Haddii qofku ay la soo darsaan hurdo la'aan, waxaa laga aamin qabin dhiig yaraan iftiin xumaan ku dhaca. Qodobka afraad, cilmi baadhayaal dhowr ah ayaa sheegay inuu xidhiidh ka dhexeeyo iyo xanuunka kansarka, gaar ahaan kansarka naasaha iyo qanjidhka borostaarka. Akhriste, marka laga yimaado in hormoonka melatoninka ku dagaalama inay ku faafaan dhacaano sun ah. Qodobka shanaad, iftiinka buluugga ahi ilkaagu indhahaaga ku soo daayo waxaa kale oo uu sababaa caafimaad xumo. Sida baadhitaano badan lagu ogaaday, dadka ugu badan ee ka cawda diiqadda waa dadka uu hormoonkoodii melatoninku shaqadii gabay. Akhriste, anigu laftaydu kadib intaan u kuurgalay inaan wax ka ogaado caafimaad xumada ka iman karta moobilada habeenkii lagu saamaleelo, kadib intaan diyaariyey qormadan, waxaan go'aansaday inaan gebi ahaanba joojiyo isticmaalka baraha bulshada ee habeenkii. Adiguna waxaan filayaa inaad sidaa ila qaadan doonto, ama ugu yaraan haddaad iska dayn kari weydo Aad yaraysato ama aad fiidka hore ku ekaato, ayuu yidhi qoraha qormadan oo lagu magacaabo Khaalid Cabdirasaaq Maxamed.
Haddii aynu warbixintaasi intaa kaga nimaadno, daawadayaal, warbixin kale oo xiise leh. Dowladda Kuwait ayaa dil ku fulisay toddoba qof oo lagu eedeeyey inay dembi ka galeen dalkaasi, waxaana ku jiray qof u dhashay boqortooyada waddankaasi, sida uu faahfaahinta warkaasi ku daabacay boggiisa dhexe wargeyska ka soo baxa magaalada Hargeysa ee Hubaal.
Boqortooyada Kuwait ayaa daldashay toddoba maxbuus, waana markii ugu horeysay ee dowladdu dil fuliso tan iyo 2013-kii. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa qof qoyska boqortooyada ka tirsanaa, waxaana lagu daldalay xabsiga dhexe, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dalka Kuwait. Qofka qoyska boqortooyada ka tirsan ayaa lagu sheegay Faysal Cabdallah Aljaabir, waxaana lagu helay inuu dil geystay, hub sharci darro ahna haystay. Dadka kale ee la dilay waxay u kala dhasheen Etoobiya, Masar, Filibiin iyo Bangaladesh, waxaana loo dilay dembiyo kala duwan oo ay geysteen, waxaana kamida dil, iskuday dil, afduubasha iyo kufsi. Faysal oo qoyska boqortooyada ka mid ah ayaa lagu helay dembi ah inuu dilay qof kale oo qoyska boqortooyada ka tirsan sanadkii 2010-kii. Tafatiraha Bariga Dhexe ee BBC oo aan warkan kasoo xiganay waxa uu sheegayaa inay naadir tahay, balse aanay ahayn arrin cusub in dalalka Khaliijku ay xidhaan amase ay daldalaan dad ka tirsan qoysaska boqortooyada. Waxa uu intaas ku daray intaasi ay caddayn u tahay in qofna aanu sharciga ka sareynin. Xubnaha boqortooyada ee hore loo daldalay waxaa ka mid ahaa Nusra oo reer Kuweyt ahayd oo lagu helay dembi ah inay dab qabadsiisay taandha lagu dhigayay arooska ninkeeda oo xaas labaad guursanayay, waxaana ku dhintay 50 qof oo kale. Dadka kale ee la daldalay wakhtigan waxaa ka mid ah laba ruux oo shaqaale guri ka ahaa oo u kala dhashay dalalka Etoobiya, Filibiin, kuwaas oo lagu helay inay dileen xubno ka tirsan qoysaskii ay u shaqaynayeen.
Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa qoray dad Soomaaliyahoo laga soo mastaafuriyey waddanka Maraykanka oo tiradoodu gaadhayso 90 qof oo lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Wargeyska The Daily Nation ayaa qoray in dadka lasoo mastaafuriyey ay ku jiraan laba qof oo Kenyaan ah, waxaanay diyaaradii siday soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ee Jomo Kenyatta International Airport. Wargeysku waxa uu leeyahay in dadka lasoo mastaafuriyey ay wargeysku waxa uu leeyahay in dadkan lasoo mastaafuriyey ay caddahay in ay saameyn ballaadhan ku yeelatay ballanqaadyadii madaxweyne Donald Trump uu hore u ballanqaaday inuu mastaafurin doono islamarkaana tarxiili doono malaayiin dad ah xilligii uu ku jiray ololaha doorashada dalka Maraykanka, isagoo sheegay inuu wax ka bedeli doono qaabka soo galootiga ee waddanka Maraykanka. Wargeysku waxa uu leeyahay dadkii Soomaalida ahaa ee lasoo tarxiilay waxaa laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo oo xilliga Geeska Afrika. Wargeyska ayaa sheegay in ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen in dalkaasi laga soo mastaafuriyey dadkani qaxoontiga ahi laga soo raaciyey ciidamo ilaalinayay, islamarkaana diyaaradda la saarnaa dadkaasi qaxoontiga ahaa ilaa iyo ay gaadhaysay magaalada Muqdisho. Sibora oo ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa wargeysku ka soo xiganaya in ay sheegtay: "Waxa aan la kulmay dadka lasoo mastaafuriyey, laakiinse iilamay muuqan dad lasoo mastaafuriyey, waayo way faraxsanaayeen. Sidaasi awgeed ma kala hubo inay ahaayeen dad lasoo mastaafuriyey iyo inay wax kale jiraan," ayay tiri. Tallaabadan uu qaaday dalka Maraykanku ayaa waxa ay saameyn togan ku yeelanaysaa dadka magangelya doonka, iyadoo si gaara u taaban doonto wadamo badan oo ay ku jiraan wadamo Islaama, wadamadaasi oo ay ka mid yihiin wadamada Ciraaq, Liibiya, Soomaaliya, Suudaan, Siiriya, Iiraan iyo Yeman. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn uga soo horjeeda dadka soo galootiga, isagoo sidoo kale sheegay inuu dayr adag ka dhisi doono xadka Mexico la wadaago dalka Maraykanka. Warbixintaasi haddaynu intaasi kaga nimaadno, daawadayaal, wargeyska Saxansaxo ayaa boggiisa dhexe ku daabacay hogaamiyeyaal lagu eedeeyey inay lacago badan ka dhaceen wadamada ay hogaaminayeen. Warbixintaasina waxaa boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska Saxansaxa oo ka mida wargeysyada maxalliga ah ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. In ka badan 11 milyan ayaa la sheegay in laga laayahay kaydka dowladda Gambiya kadib markii uu xilka ka degay madaxweynihii wakhtiga dheer xukumayay dalkaasi ee Yaxya Jaamac, kaasi oo xilka kusii dheganaa ku dhowaad 2 bilood, inkastoo doorashada lagaga guulaystay bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Yaxya Jaamac ayaa hadda loo malaynayaa inuu ku sugan yahay dalka Equatorial Guinea. Hase ahaatee, ma aha uu mas-uulkii ugu horreeyey ee jeebkiisa ku shubta lacag dowladda. Xaqiiqduse waxa ay tahay Qaar badan ayaa lacaga intaasi ka sii badan waxa ay ku qaateen jeebkooda sifo sharci darra, iyagoo uga qaadanaya wadamadii ay xukumayeen. Waxaana ka mid ahaa Sani Abacha oo Nigeria xukumayay sanadadii u dhaxaysay 1993-kii ilaa 1998-kii, waxaana la sheegay inuu dhacay lacag u dhaxaysa 1 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollar oo dhaqaalaha dalkiisa ah, isagoo sameeyey codsiyo been abuur ah. Sanadkii 2014-kii waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa xaqiijisay inay fadhiisisay 450 milyan oo dollar oo ka mid ahaa lacaga uu xaday Arben Sabuj oo Induneisiya xukumayey sanadadii 1967-kii ilaa 1998-kii, waxaana lagu eedeeyey inuu xaday hanti dowladeed oo gaadhaysa 35 bilyan oo dollar. Sanadkii 2000 waxaa lagu xukumay xabsi guri, waxaana lagu soo eedeeyey inuu xaday 570 milyan oo dollar isagoo adeegsanaya hay'ado gargaar oo been abuura. Laakiin dhakhaatiirta maxkamadda ayaa sheegay in madaxweynahaasi uu xanuun darti inaanu qaadi karahaynin xukunkaasi, isagoo isla 2000 geeriyooday. Mobutu Sese Seko oo madaxweyne ka ahaa dalkii la odhan jiray Zaire oo hadda loo yaqaano DR Congo ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxa uu xukunka hayay intii u dhaxaysay 1965-kii ilaa 1997-kii. Xukuumadda Mobutu ayaa ahayd mid gacan kulul kula dhaqmi jirtay mucaaradka dalkaasi. Nolol fiican ayuunu ku noolaa, isagoo si arxan darra u guranayay lacagta shacabka. Hanti badan ayaanu caalamka ka samaystay, waxaana ka mid ahaa guri qasriya oo ka kooban 30 qol oo uu ka dhistay magaalada Lanzhou, kaasoo lagu qiyaasay inuu ku baxay qiimo gaadhaya 5.5 milyan oo dollar, waxaana looga shakisan yahay inuu dhacay hantida qaranka in gaadhaysa 5 milyan. Fernando Misaka waxa uu ahaa madaxweyne Philippines soo maray, waxaana caddaynaysay oo keliya inuu lacaga badan dhacay. Xaaskiisu waxa ay xidhan jirtay kaba qiimahoodu ay gaadhayaan 300,000 oo dollar. Arrintaasi ayaa astaan u noqotay musuqmaasuqa hogaamiyahaasi Philippine, kaasi oo xukumayay waddanka Philippine sanadadii 1965-kii ilaa 1986-kii. Marcos ayaa lagu tuhmay inuu dalka ka xaday hanti gaadhaysa 10 bilyan oo dollar muddadii uu xilka hayay. Dacwado badan ka waxaa bangi Switzerland ku yaala uu ogolaaday inuu dowladda Philippine u soo celiyo lacag gaadhaysa 700 oo milyan. Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore ee dalka Yemen, ayaa looga shakisan yahay inuu urursaday 60 bilyan oo dollar, inkastoo aan maxkamadda lasoo. Waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey wax isdabamarin isagoo ku adeegsanaya shirkado shidaal. Sanadkii 2012-kii ayaa kacdoon xilligii kacdoonka Carabta waxaa laga tuuray xilka, isagoo imikana xulufaa la ah Xuutiyiinta ka dagaalanta waddankaasi Yemen. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada ee maanta, waxaana idinla socodsiinaya anoo Mustafe Maxamed Cumara. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonno, waxaan idin leeyahay sidaasi iyo garabkiina.